Waxaa jira xanuuno gabadhu markay dhasho ku dhaca, kuwaas oo ah gabadhiba gabadha kale xanuunka qabta ta kale way ka bedelan tahay. Walaalayaal, waddankeenii markaynu joognay xanuunkaasi wuu jiri jiray, laakiin lama sheegi jirin. Hadda aad buu usoo batay. Waxaa jira gabdhaha qaar ooyaya markay dhalaan, waxaa jira qaar ilmaha ka baqaya inay naaska siiyaan, waxaa jira gabdhaha qaar doonaya ilmihii yaraa imika dhashay inay wax ku sameeyaan. Markaa walaalayaal, gabadhu markay dhasho waxaa loo baahan yahay ninkeedu inuu la joogo 6da isbuuc ee ugu horeysana, booqashada faraha badan leh in laga ilaaliyo. Haddaynu inagu dad Soomaaliyeed nahay, gabadhu markay dhasho waynu kusoo yaacanaa, dhar baynu soo qaadna. Waxaa la odhanaya, "Gabadhi maxay dhashay?" Hadday wiil dhashay waxaa la odhanayaa, "Dhar buluuga ugeeya." Haddii gabadhi inan ay dhalatana, dhar binkiya. Haddaad gabadha umusha wax u keenaysaan, u keena gift u keena, oo ah inaad lacag u keentaan. Iyadaa waxay doonta ku qabsan kartaa.